Bal qiyaas waxa ay qaadan karto safarkaaga halkan ka bilaabanaya. Waxaa dhiirigelinaya saboolnimo iyo amni dari. Gawaari ayaa qaybta dambe la isugu geeyey dadkan. Bal ka waran haddii halkan uu gaarigu kaaga ciladoobo, qof ku caawisaana aanay jirin? Ka waran haddii biyuhu kaa go'aan oo aad haraad nafla tahay? Tani waa sheekada saaxiibkay weriye Cabdiraxmaan Colaad. Kala soco safarkiisii Liibiya ilaa iyo Sweden YouTube channelkayga Xog Waraysi TV.
Halkan ayay ahayd riyadaydu, laakiin waxaa ka sokaysay khataro aad u badan oo xitaa aan nafteeda ku wey karo. Markii hore waxay ahayd fakir yar oo maskaxdayda ku dhashay, laakiin tahriib hadal laguma arko ee marka aad soo safartid ama aad kuu bilaabato shaqada tahriib ayaad garan kartaa dhibaatada uu leeyahay. Runtii markaan xasuusto safarkayga, waxaan ku soo waayay qaar ka mida saaxiibaday oo aan isla socnay habeenkii ugu dambaysay doonta. Waxaan xasuustaa yarkii imaamkii salaada maqrib naga bixiyey ayaa subaxii markii nala badbaadiyey meydkiisa aan doonta ka helna. Ma kara karo, ma kara karo habeenkii iigu dambaysay aan ka soo tegaya xaafadayda ama habeenkii iigu dambaysay aan gurigayga seexdo sidaan curudayda habeenkaa uga soo tegay. Waxaa jira asxaab fara badan oo ila socotay ama iga horraysay oo riyadooda inta aysan rumoobin. Walaalkay, adigay daawanaya ama adigay dhegaysanaya, ma kugula talinaya inaad soo taag. Ugu dambayn waxaan imaanay halkii laga raaci lahaa doonta, iyaduna waa lacag kale, waana $2,200. Habeen 7 saac habeennimo, 7 saac oo habeennimo ayaa nala soo geliyay badda, waxaana subaxii nala ka badbaadiyey xeebaha Talyaaniga. Waxaana doontaas ku weynay saaxiibo badan oo safarka wehel ii ahaa, qaarkood aan isku soo barannay xeradii ugu dambaysay. Waxaa ka mid ahaa mu'adinkii salaaddii maqrib nagu soo tujiyey habeenkaas xeradii Bin Waliid. Allah u naxariisto saaxiibay. Waxaan imaada halkan oo ahayd riyadayda. Wax badanoo riyadayda waa ii rumowday. Waxaa qayb ka mid ahayd canugteeda yareed oo iyadoo hadlaynin aan si niyada ku soo macsalaameeyey. Hadda waxay halkan igula nooshahay iyadoo hadlayso, iyadoona garan karta sababtoo aabbeed u soo tahriibay. Hadda Ilaahay waa ii rumeeyey riyooyin fara badan, welina qaar baa qabya ii ah. Tani waxay ahayd nolosheedii oo dhammaystiran, waana jeclaa inaan ila wadaago si asxaab fara badan oo aniga camal ah ay ugu tusaale qaataan. Waxaan ku rajaynayaa adiga i daawanaya iyo naftaydaba horumar inuu Ilaahay meel fudud kaga siiyo.